Anigoo 3 bilood ilaa 2 bilood meelahaas lagu qiyaasay ayaa isbitaal SOS liiga tegey.
Isbitaalka tegaba.
Qaybta pediatric-ga. Meeshaas nin shaqaale ah oo dee beerta ka shaqeeya ayaa laygu yiri ayaa kaa qaaday oo tutorials kuu dhiibay. Saasaa villageka ku galay. Meeshaasaan kusoo koray. Maamo Isaaqa oo Xaliimo Jagac la dhaho, Allah u naxariisto, ayaa isoo korisay.
Waa qisada ka oohisay dad badan oo Soomaaliyeed. Waa wiilka sawirkiisu uu halkaasi idinkaga muuqdo ee cimaamada gaduudan iyo khamiiska qaba, magaciisana lagu magacaabo Cabdinaasir Ciise, kaas oo ka sheekeynayo sheekadiisa hooyo la'aanta iyo sidoo kale aabbo la'aanta. Waxaana qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa laba qaybood: waa bilowgii dhalashadiisa iyo halkii looga tegay, iyo sidoo kale haweenay doonaysay in ay iska dhigto hooyadiis oo Muqdisho isaga oo ku sugan cusbitaalkii looga tegay ka soo wacday oo Garowe diyaarad uu u soo qaatay iyo dhacdo xun oo uu kala kulmay. Labadaasi qaybood ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, waxaana janalkeenna kala socon doontaan qaybaha dambe oo ah kuwo xasaasi ah. Si aad uga bogataan halkan subscribe garaysta si ay idinkugu soo dhacaan qaybaha saddexaad iyo afraad. Haatanna waxaan idinla wadaagi doonaa qaybta koowaad iyo labaad. Ma raba inaan warka idinku badiyo, waa kan Cabdinaasir Ciise oo ka sheekeynaya sheekadiisii murugada lahayd ee hooyada iyo sidoo kale aabbala'aanta iyo wixii kala qabsaday haweenaydii Garowe ugu yeertay ee isaga dhigaysay hooyadiis. Dhammaantiin warbixintan laygareeya si shacabka Soomaaliyeed ay u gaarto, muuqaalkanna sii shargareeya. Aad baad u mahadsantihiin, aragtidiinana qaybta hoose inagula wadaaga, saaxiibayaal.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahiya.
Igu tallaahi ah.
Inaan ahay ciyaal SOS.
Inaan ahay ciyaal SOS.
Oo aanan aqoon.
Oo aanan aqoon.
Aabbahay iyo hooyaday.
Aabbahay iyo hooyaday.
Maasha Allah. Waaye, hay sheekada storyga noo sheekay. Maxaa maqashay? Maxaa story ku maqashay?
Daahiro, horta anigoo 3 bilood ilaa 2 bilood meelahaas lagu qiyaasay ayaa isbitaal SOS liiga tegey.
Isbitaalka laga tegaba.
Qaybta pediatric-ga. Meeshaas nin shaqaale ah oo dee beerta ka shaqeeya ayaa laygu yiri ayaa kaa qaaday oo tutorials kuu dhiibay. Saasaa villageka ku galay. Meeshaasaan kusoo koray. Maamo Isaaqa oo Xaliimo Jagac la dhaho, Allah u naxariisto, ayaa isoo korisay.
Waa la yaqaana Xalim Jagac, haa.
Way dhimatay hadda, Allah u naxariisto, Ingiriiska ku dhimatay. Maamadaas ayaa isoo korisay oo isoo barbaarisay. Aniga marka intaas collegeka ku jiray, guriga labaada kusoo koray, maadaama meesha guri guri tahay. Kabacdi youthkan aaday. Youthka marka dhalinyarta wiilasha ayaa meel gooni ah loogu talagalay markay qaangaaraan guriga inay ka baxaan. Kabacdi 2015-kii 21-deedii April ayaan kasoo baxay collegeka oo banaanka soo degay.
21-koodii?
April 2015-kii.
Hay, banaanka soo degtay.
Banaankaa soo degay. Cunuga markuu banaanka soo dego, iskuulka banaanku ka aadaa ilaa uu jaamacadda ka dhamay. Macnaha waxaa la rabaa nolosha banaanka siduu ula qabsado, uu bulshada dhex galo. Ani marka markaan yaraay waxaan moodi jiray kooda hore inay maamadii Isaaqa ahayd oo soo korisay, khayr Allah siiyo, Allah u naxariisto, inay macnaha hooyaday tahay, ilaa markii dambe ay si walbo oo caadi wax walba iigu sheegtay.
Qalbigaa soo noqday marka lagu sheegay hooyada.
Inaysan ahayn. Macnaha waxaan ogaaday 2009-kii ayay hay-adda ka tagaysa ayada. Anaga markaas qax waxaa ku deganeen Ceelasha Biyaha, Bakaara two ayaan qax ku deganeen 2009-kii ahayd. Maamada marka gabadheeda oo madaxa dhiig uga furmay oo dibadda joogto ayay u socotay, shaqaday marka ka ruqsaysatay. Ani marka maalinkaa waan xasuustaa, boqol boqol kun oo shilin Soomaali ayay intee noo qaybisay ayay baxday. Markay intee wixii ahay ii sheegtay, 3 maalmood waxba ma cunin, waan aamusnaay oo waan oonayay. Sababtana de waxay ahayd macnaha lama filaan igu noqotay.
Inay ku dhaleen.
Ha.
Okay. Hadda ciyaalku markay ku arkaan gabdhaha markaas ku haysta, maxaa u sheegtaa?
Daahirow, walaa horta ani social media ku jiraa, Dacshiis real yaa iska baafiye. Weli familkayga horta ma helin. Dad badan oo ila soo xiriira way jiraan, laakiin dad DNA raali ka ah maysan ahayn, kasoo adduunka DNA ka jiro.
Hadda meeqa sano jir
DNA. Daahirow, aniga hadda waxaa isku qiyaasaa 25, 24 meelahaas.
Ha, laakiin isbitaalka taa ku dhalatay way ku samaynayaan sax?
Isbitaalka kuma dhalan.
Xagee lagaa soo helay?
Ani isbitaalka gudihiisa, laakiinse ma garanayo ma isbitaalka liigu dhalay.
Ma banaankaa layga keenay horta ma garanayo, laakiin horta
Profilkaaga maxaa ku qoran? Isbitaalka profilkaaga lagu sameeyey ee xaafadda ku samaysay maxaa ku qoran?
Magaca titooreysada iyo Cabdinaasir Ciise Maxamed. Laakiinse
Marka aad meelaha sheekaysanaysa, niyadda maxay kaa gashaa? Ma dir baad tahay, ma Daarood baad tahay, ma Hawiyaad tahay? Maxaa maskaxda kaaga jira? Dareenkaaga muxuu ku sheegaa?
Maamadii isoo korisay waxay dhihi jirtay dhiig Daaroodaa leedahay, Daaroodaa tahay iyo wax noocaasa. I don't know, ma garanayo say ku fahantay, laakiin ayad saasay dhihi jirtay.
Marka hadda waxaad qiyaasaysaa inaad nin Daarood tahay?
Wallahi ma caddayn kara, laakiin dadka waaweyn waxaa la yidhahdaa saas markay kuu fiiriyaan, macnaha dhiiggaa tahay iyo meeshaa kasoo jeedo way sheegi karaan.
Waayahay, horta faataxaan ku maraynaa. Bulshada maxay ku dhahaan? Maadaama isbaafisay, bulshada maxaa lagu dhahaa? Waa calaab tahay.
Wallahi horta dad badan oo ila soo hadlay way jiraan, Daahirow, oo dacaayad iyo waxaasa iyo qaar aniga wejigeyga yaqaanay bas oo aanan ii garanaynin in aan macnaha ciyaal soos ahay oo jaamacadda aan isla dhigan jirnay. Aniga ilaa heer jaamacadda waxbarashada ka gaaray form 4 2017-dii ka qalin jabiyey. Jaamacadda Hormuud ayaan ka dhigtay macnaha engineering. Anigoo jaamacadda dhiganaya, fasaxii anigoo ku jirno ayaa naaga isoo sheegatay oo hooyadii isaga kee dhigtay, Daahirow. Dhacdadaas hortaadana waa kasii sheekeynayay. Naagtaas waxay igu tiri aniga hooyada ayaan ahay, way la soo hadashay. Aniga maalinkaas macnaha galab bay ahayd, baroni baan ka imaaday, macnaha ma qiyaasi karin dareenkayga siduu ahaay. Su'aalo badanna maanan weydiinin, sababtoo aniga iguma jirin Cabdinaasirow qofaanan ku dhalin macnaha wuxuu ku dhihi doonaa waa ku dhalay, asigoo lacag iyo hanti kugu doonaya. Naagtan waxaa laga soo dhaadhiciyey ilmaha meesha ku haddaad waalid isaga dhigto oo dee cunuga macnaha qalbigiisa iyo maskaxdiisa aad xaddo, gaala lacag kugu siinayso. Soo marka naagtaas ayadoo sidaa u duulaysa ayay ila soo xiriirtay. Horta sawiradeedu way ii soo dirtay. Kadib waxaan ku idhi ani qabiilkee ah yaan ahay, waayo waxa keliya oo aan u dhararaya waxay ahayd waxa aniga aan ahay iyo meesha aan ka soo jeedo inaan ogaado. Ayada waxay igu tiri dadkaaga iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa, haddaad u baahan tahay ciddaada Garow imow. Waxaan ku idhi hooyo, ani Garow ma imaan karo. Dad baa meel i dejistay, dad baa meel iga soo qaaday, maanta waxaan ahay Ilahay ka soko ayaga iga dhigay, ayagoonan i ogeenna ma soo bixi karo, waa inaan la socodsiiyaa. Waan baxay, collegekii aan tagay. Maalinta ku xigtay waxaa joogay collegeka xilligaas nin shaqada ku cusub oo macnaha dadka madaxda youth leaderka ka mid ah. Waxaan ka codsaday in waalidkayga aan u aado. Warqad A4 uu iisoo qabtay, uu ii dhiibay. Qaladaan galay, halka qaladaan galay wuxuu ahaay ma aanan ka fiirsanin naagtaas ma ku dhashay iyo ma ku dhalin toona. Way jirtay inaan video call ku wada hadlaynay, way jirtay inaan macnaha caadu u wada hadlaynay. Koleyda ani markaas waxaan dareemayay in hooyadii aan helay. Sidaasaan horta aniga collegeka uga baxay, gacantaydaana ku saxiixay in waalidkayga laygu wareejiyo, diyaaraddana layga bixiyo. 2019-kii January 10-keedii ayaan ka duulay Xamar oo Garowe aan tegey. Airportka Garowe markaan ka soo degay, waxaan ku ballansanayn in macnaha airportka iigu timaado, laakiin maysan imaan. Airportka qof Garowe qofkii ka degaa yaqaanee, dadka aanan la aqoonin waa la baaraa meeshay u socdaan, cidday u socdaan. Waxaa laygu yiri yaa u socotaa? Hooyadii aan dhahay. Waxaa laygu dhahay taleefankeedu wuu dansanaay, la baaraa meeshay u socdaan, cidday u socdaan. Waxaa laygu yiri yaa u socotaa? Hooyadii aan dhahay. Waxaa laygu dhahay taleefankeedu wuu dansanaay. 2 saacadooda airportka ku dhex xirnaay. Kadib ay taleefanka daaratay, ciidankii la hadalsiiyey, waa laysoo fasaxay. Ani waxaan moodaya marka airportka banaankiisa markiisaa looga soo baxo baabuur barobakisa iyo bajaajlayaal iyo waxaasa taagan. Waxay ku tiri barobakista baabuurta mid ka mid ah u tag, taleefankii ugu dhiib darawalada. Waan la hadalsiiyey, koley ayadaa la hadashay. Waxay ku tiri suuqa Injiga iigu keen, macnaha meel adiga suuqa Injiga ah iigu keen. Markaa ma garanayn suuqa Injiga meel la dhaho, laakiin waa maqlaayay macnaha suuqa Injiga hadalkay u sheegaysay. Bas taleefankaa kasoo qaatay, baabuurkan soo koray, suuqa Injigu intuu i keenay wuxuu igu yidhi meheraddaa fadhiiso. Ani waxaa ligu dhaha inta fadhiisi, anaa meesha ugu imaanayay, lacagteeda ii tuur. $8 u tuuray. Ninkii waa iska baxay. Meeshaasaa muddo ku xayirnaay oo dadka bulshada meesha joogana ay ila yaabanaayeen kosof aniga qofkii dhaqaaqaba waan daba kacaayay oo macnaha ma daba soconay, laakiin ishaan la raacayay sidii inaan ahay qof oo de qof sugayo kale oo meesha ku cusub, waa la dareemayay. Way timaaday ayadoo baabuur wadato oo baabuur nin la saaran oo shirka saaran. Ani marka waxaan filayay markii hooyadeyda aan is aragno inay intay laabta i geliso, i dhunkato, dareen hooyanimo, laakiin baabuurka kama bay soo degin. Darawalka ayaa dhinacayga soo jiray.
Darawalka dhinaciisa igala soo hadlaysaa saan camal. Waxay ku tiri, "Gaariga soo kor." Haya hooya eri, anigoo xoogahoo dareemaya murugo oo niyajab camal ah, sidii aan wax u filaya aysan u dhicin, laakiin waxba kama soo qaadin. Gaarigaan koray. Qaybta dambe markaan gaariga fadhiistay ayaa gacanta u taagay inaan salaamo oo gacanta ka dhunkado, laakiin waxaa la ii salaamay sidii qof degdeg ku jiro ama baxaayo kale, markaa ismac salaamaynaysaan oo gacanta saan iskaga dhuufanaysaan oo kale. Darawalkee sheeke u waday. 14 daqiiq meelaha markaas ayaan guri tagnay. Guriga markaa saas markuu baabuurka u istaagay, ayadaa tiri, "Jooji." Ayadaa hordegtay. Marka ani inta alaabta soo qaadanaya oo darawalka lacagta u diraya, haddana guriga ayada sii gashay, albaabka oo ganjeelka uu furnaayay. Gurigan ka dabagalay, ilmo yar yaraa guriga joogay. Ani marka waxaan moodaa familkayga iyo reerkayga inaan soo dhex galay, laakiin naagtaas qorshe kale, qayaano kale wadatay oo gurigan ayadaaba hore usii kireysay oo shumac cusub iyo joodarayaal cusub iyo barkimo cusub kusii diyaarisay. Aniga ilmo yaryaraaya macnaha xooga aan u jilba jabsaday si aan u salaamo oo walaalahaygiyaan moodaa. Markaa ayada marka way soo laabatay qolkii. Markay furtad albaabkay soo istaagtay, tiri, "Waryaa, ilmahan reerkan baa dhalay, isaga soo tiri ilmahan dadow." Anigoo yaabana alaabteedii soo qaatay. Qolkii markaan soo galay, waxaa soo galay shumacii caraftiisii, macnaha meel cusub oo hadda la diyaariyey shumaca. Markaan su'aal buu weydiiyo, koos aniga meesha nasiino uma imaanin, waxaan u imaaday reerkayga iyo tolkayga. Ayadii 2 maalmood markaan joognay, subaxii horta ka lahdaa waxay timaadaa galabkii 11 saac. Haddaan dhaho, "Hooy, shaqa maa aadaa?" iyo waxaas, ayadaa ii timaado ayay bac bariisa ama bacmo oo baasta ayay ii keentaa. Markaan dhaho, "Hooy, kaali ila cun," ilama cunto. Waxay tirahdaa, "Waa soo cuntay." Kii dambe maqrib iyo cisho inta u dhexaysay ayaa waxaan ku yidhi, "Kaale, kaale, in soo fadhiiso hooyo." Waxaan ku yidhi, "Ani meeshaan uma imaana inaan nasto, waxaan u baahanaa ciddeeda." Waxay ku tiri, "Reerkaaga ma aragtaa inaad ogaato?" Haa. Nihow, ani horta aabbahaaga anigoo gabar yar ah oo 13 jir ah ayaan hal habeen kulannay. Meel mugdi aan ku kulannay. Wuu isisirtay, gabar yaraan ahaay. Magaciisii horta ma ii sheegin, qabiilkiisana maba garanayo. Ani marka waxaan ku yidhi, "Hooy, maxaad ii dhahday reerkaaga iyo kabtaada dhexda looga jiraa haddaanan micnaha dadka ahay ii sheegi karin?" Waxaan ku yidhi, "Dhib ma lahan, dhanka aabbaha inta iska dhig, adi ciddaadii aawe?" Waxay igu tiri, "Ciddeeda anigoo yaraan ka soo lumay, meeshaan cid joogtaa soo korsatay oo aan ku soo barbaaray." Waxaan ku yidhi, "Aawo ciddaas? Ila hadalsii ama ii gey." Gurigoodii ma xasuusto. Intaasna waxay u samaynaya wax raadraac ah inaanan aniga helin, ama hadday qabiil beena ii sheegto in beri ka maalin ayada aanan dhihin dad naagtaasaa ii sheegtay qabiilkaas iyo dadkii aanan dabagelin. Naagtan horta waxaa laga soo dhaadhiciyey ilmaha meeshaan ku jira waa allo waay, haddaad waalid isaga dhigto oo cunuga qalbigiisii hanato, gaalaa lacag kugu siinayso. Hal bil basaa wada joognay, waa hal bil xataa wax ka yaray aan Garowe tagay. Ilaa January 31-deedii markay bisha marayso bay galab 9 saaca ii timaaday. Waxay igu tiri, intee lugta jagjag iga siisay, "Waryaa Cabdiyow, nimankii gaalada ahaaye oo caddaanka wac, waxaad ku tiraahdaa hooyo lacagteeda soo dira, guriga kiradan laga rabaayo iyo lacagtaadii ha soo diraan." Waa u soo fadhiistay. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, ma inta i tuurtay aan inta lii kaa soo koriyey oo intaan lila soo ekaysiiyey ma haddana lacag lagu sii siinaa? Adduunka taa kama dhicin," aan dhahay. Soos ilmaha yaa agoonta ah oo idinka aa meelaha cidlaha uga tagsaayay soo barbaarisay waxna bartaa maahane, waalidka lacag kuma siiso, ilmihiina soo tuura. Way iga aamustay. Waxay tiri marka, waxaan ku yidhi marka anaa su'aal weydiiyey, haddaad lacag u baahan tahay, jaamacaddaydii, gurigii kirada layga bixinaya, baabuurraacii, shoppingkaygii, wax walba maxaa iiga soo khasaaraysa? Anoo Xamar joogo ayaa waxaad dhihi karta lacag aan u baahanahay. Way aamustay, wax macnaha jawaaba iimaysan celin. An naftirkayga markaa tuhuna ay galay. Ilmihii dhalinyarta oo kollejka aan kusoo wada kornay ayaan qoraal kula hadlayay, kusoo ayadaa guriga ila joogto, ayadoo ila joogto toos lama hadli karo. Dad ka mid ah marka la hadlay waxay ugu yidhahdeen, "Nihow, waxaa sheegayso weligeen horta ma maqal inuu qof bil'aadana khiyaanada ugi ee nihow intay goorgoortaa meesha ka soo baxso." Waxaan ku yidhi, "Horta waxaan la xiriiraa kollejka, waan bal waa fiirinaa bal wixii jiro, waxaan isku dayaa inaan meeshan ka soo baxo." Kuley naagtaana markaa waxay qorshaynaysay, maadaamay waxay rabtay iga waysay, inay dhuumato. Kuley marka waxay qorshaysay dhuumasho keliya maahane, dharkaygii, baasaboorkaygii, shahaadooyinkii kii dugsiga sare iyo kii sideedaadka, shahaadooyin kale oo aan ka soo qaatay seminaaro, macal moobeeladeedii inay hore u qaadato si ayada wax raadraac ah oo beri aanan looga helin. Wayna samaysay. Jimco ayay waxay igu tiri 4 saac subaxdii camal barqadii, "Kac, khudba aad." Waxaan ku yidhi, "Hooy, khudba lama gaarin weli maanta cunsi igu celcelinaysa." Markii waa soo qubaystay, qamiis caddaana iyo cimaamad ayaan xirtay, sidii aan guriga uga soo baxay. Marka waxaan u soo baxay aniga lacag yaroo waxaa ii soo hartay aan intaan airportka labada saac ku dhex xayirnaay, lacag kaash oo ii soo hartay ayaan watay. "Cabdiyo, saa u imaaday guriga kamaada bixine, bal meel guriga aada ka fogeyn oo aada ka dhumaynin tag, maqaayada shaah ka soo cab, salaadaada iska soo tuko, khudbada guriga isaga soo laabo." Intii aan ku baxay, ma intaa maqaayadda gudaha ugu jiray ee guurtay, ma masaajidka intaa ku jiray guurtay, ma garanaayo. Markaan soo laabtay, Albaabka guriga markaan soo garaacay, ku dhowaad 5 daqiiqo ayaa albaabka guriga garaacayay. Markii dambe waa layga furay. Waxaan arkay cidda guriga degneedoo si macnaha la yaab la iisoo fiirinayso. Sababtan ani markii dambe waa dareemayo, waxaa weeye ninkan hooyadii waaba guurtay, asaxaa soo celiyey. Gurigiiyaa hore usoo galay, furay, sigsaan xataa ma taalo, shay iskaba dhaafee. Ciddii guriga degneeda marka waxaan ku idhi, maamadii inta degneed aa way guurtay, maxaa mis ogidin miyaa? Waxaan ku idhi, tay u guurtay? Ma garanayna, baabuur baa u yimid, alaabta way qaadatay. Waxaan yidhi markii tay u guuriya macnaa miska guuriya anigoona markaasay tiri maa wacin, taleefon ma wataa eri. Ani taleefonka niclaha iyo kii weynaaba guriga uga tagay, ilan meel dhowaa aadooya, masaajida aadooyaa, lacagna ma dirayno, kaashaan watay. Waxaa lagu yidhi, guriga alaabtaadii waxaa ima yaala miyaa? May hore ciddii naftirkooda marka anayba iga shakiyeen. Ani marka qisadii igu dhac, hooyadaasay kaaga dhuuman kartaa camal li weydiiyey. Qisadii marka aa uga sheekeeyey iyo sidaan uga shakisnaay. Maamadii marka gurigaa joogtay, cunug bay xambaarsaneed, ma way taagneed. Marka way fadhiistay, waxay igu tiri, ninkaygaa imaanaayo, ninkaygaa arrintan u sheegaa, intii intaa sijaayadan qaado iyo barkintan qolka iska sii dhex jiifo. Ani jiif ima hayo, welwel iyo walbahaara ii bilowday. Ilmihiina waxay carar iyo shakigii aniga i galay horta waa rumoobay, oo naagta waxay u dhuumatay inaysan wixii ay rabtay aysan iga helin. Danteedii markay iga waysane inay dhuumato oo taleefanadii iyo waxaana hore u qaadato si beri sawiraanteedii waxa aanan u baahin. Waxay samaysay marka ayada maamada ninkeedii markuu imaaday ayay la hadasho, waxay ku tiri, niyo ninkan saas waaye, ciddii inta degneed waa maamadii waa iga dhuumatuu dhahoyaa, bal niyo la hadal. Kuley ayadaa la soo hadasho, wuu ii yimaaday. Ninka naftirkiisa marka baqdinaa gashay oo ah dadkan dad is ogmiyaa oo raba ciddaada inuu dhibaateeyo. Marka wuxuu igu yidhi, caawa jiifo, laakiin berita subax alla sidii hore waa inaad baxdaa. Ninkii waxaan ku celiyey war ah, intay aada aniga magaaladan cid iima joogto, waqtigaasaan imaaday 10-kii January, cidna kama garanaaye, dhiis qolkaaga waa kiraysanay, daashka gurigaa kuu jiifanaa. Wuxuu yidhi, ma askartaan ku wacaa mise waa baxee? Waxaan ku yidhi, dhib ma lahan, askarba hadday timaado sheekada waan baxaa. Subaxii markaan soo baxay, Daahirow, oo guriga ka soo baxay, labada dhinacaan fiiriyey, meelaan war ka bilaaba ma garanaa, meelaan afka aadi ma aqaan. Hal erayaan dhahay waan xasuustaa, wuxuu ahaay, soostii hooyadii aabbaha kuu aheedna waa ka soo tagtay, waalidkaagii saxda ahayna maadan helin. Maalinkaas ka bilow ilaa 20-kii Julaay 2019-kii horta Garowaa sidii wax waalan u dhex wareegaya, anigoo halkaas shay khamiiska ah iyo sarwaalkiisii iyo garankii iyo cimaamadaas wato. Tintii igu baxday, shaarbiya igu baxay, garkii igu baxay, waxaan u ekaaday wax waalan ilaa cidiyihii. Khubays iyo caday warkiis iskaba dhaaf. Maqaayadaha dadka badarkay soo reemaana cuni jiray oo meereysane maqaayad u dhawaa jirto ilaa jidka 30-ka inta udhexayso. Waxaana seexan jiray buundada Garoowe, ciddii taqaanaa taqaano, oo jeexa leh hoosteeda. Marmar marka waxaa jirto roob soo da'aayo oo dee meeshaas jeexa biyaha soo qaadaan. Markii lasoo dhaafo buundada oo dhanka loo socdo, maxaa la dhahaa, controlka, hoteelo ku yaallo, hoteelada qarqarkoodaa seexan jiray. Ani marka dad badanaan dhihi jiray dad ii waca, laakiin dhibka jira wuxuu yahay dadka meeshaa joogo xirmay isticmaalaan oo kaar anfac ah, ma soo wici karo Xamar lambar oo meeshaas jiro hadduu kaar caadi uusan ugu jirin. Dadka qaarna lambarada Xamar markaan yeeriyaba waxay dhahayeen, Xamar ahaa ma waceyno, dadkaas kale ii wacdhe. Ifan jiray masaajida casirka ilaa duhurka inta udhexayso, duhurka ilaa maqribka inta udhexayso, waayo masaajidada xilligaas way furan yihiin oo lama xiri jirin. Ilaa markii dambe habeenkii markiis oo cisho laga baxo waa la xiraa masaajidka ilaa salaada subax ka hor.